Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayo Doctor Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo loo yaqaano Wasiir Omar, ay dadku intooda badan u garanayaan. Waa wasiirkii hore ee howlaha, aan idhaahdo wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya. Wasiir, marka hore kusoo dhawow waraysigan gaarka. Ugu horeyn, bal waxaad nooga warantaa, dabcan waxaad ka mid tahay mucaaradka waaweyn ee Jubbaland. Jubbaland bal xaaladeeda ka waran kadib bishii August.
Nuur walaal, waad mahadsantahay. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan ku salaamayaa, waxaana kaaga mahad celinayaa mar kasta sida aad ugu taagan tahay in arrimaha na khuseeyo ee Jubbaland aan ka wada hadalno. Marka ugu horeysa aad baan kuugu mahad celinayaa. Marka labaad, walaal, sida aad la socoto, Jubbaland xaaladeeda waa iska sidii, laakiin runtii mucaaradka ugu waaweyn kama mid ihi, mucaarad Jubbaland kuma ihi. Waxaan diidanahay waxqabad darrada 13-kii sano ee lasoo dhaafay, maamul xumada, horumar la-aanta, dhul xoreyn la-aanta, dhaliilo badan, dadka kala qaybintii, dadka la kala qaybiyey, dadka deegaanada oonan isa salaameynin, waxaasoo dhan ayaan diidanahay. Laakiin runtii Jubbaland mucaarad kuma ihi, sababtoo ah qofka oran karo generations ayaan kasoo jeedaa waa aniga. Marka marnaba kuma noqon karo ficilo badan oo anigoo la ii diiday oo tegi waayey oo iska daayay iyo waxyaabo badan oo kalena waxay ku tusaa meeshaas inay meel lexjeclo weyn aniga ay iga hayso. Mucaaradna kuma ihi, kumana noqon karo. Waa gurigeyga.
Waaye, si fiican baan kuu fahmay, laakiin waxaan ka hadlayno ma aha Jubbaland dowladnimadeeda. Waxaan ka hadlayno waa maamulka jira ee aad mucaaradka ku tahay, soo maaha?
Absolute. Maamulka ayaa waxaan ku diidanahay wax qabasho la-aan, dadkii oo la kala qaybiyey iyo 13 sano oo aanan horumar jirin, dhul xoreyn jirin. Waxaan ku diidanahay dhulalkii la xoreeyey ee gacanta lagu qabtay oo gacanta ka baxay, ciidan heegan ku jiro habeen iyo maalin, naftooda u huray, mishaar la-aan ku shaqeeyo, oo haddana cadowga ay markasta gaadmo ku dhameynayan inta ay ayagoo raba inay dhul xoreeyaan, oo haddana aanan loo ogoleyn inay wax xoreeyaan siyaasad awgeed, dhulkaasi cadow iska haysta 13 sano.
Waay, Wasiir Omarow, laakiin marka la fiiriyo waxaad ka mid tahay rag aaminsanaa bishii aynu kasoo gudubnay ee August 22-deeda maalintii la gaaro in maamulka Jubbaland waqtigu ka dhamaado, soo maaha?
Nuur, anigu waxaan aaminsanahay Jubbaland 2019-kii doorasho kama dhicin. Axmed ayaa iscaleemo saaray. Markii horeba aniga ilama jirin dowlad, ilama jirin oo dowlad lasoo doortay, ay soo doorteen xildhibaano ka soo baxay qabaa'ilka meesha degan iyo deegaanka ay soo doorteen ma ahayn. Dad uu isaga soo doortay, saddex qof ii keen, qof baan ka qaadanaya uu ku keenay ayaa meesha joogay. Hawadii buu xirtay, wax kastuu sameeyey isaga. Marka waktiga markii horeba wuxuu dhammaaday xilli ka horeeya hadda waktiga aan ka hadlayno. Haba ahaatee haddana si kasta oo ay tahay maamulkii wuu joogaa. Qof raba inuu maamulkaasi wax gaaro ama deegaankaasi wax ka dhaco ma jiro. Waa loo daayay 4 sano, 4 sano ayaa loo daayay. Waxay ku egeed bishii hadda August ee aan soo dhaafnay ayay ku ekeed. Waxaan aaminsanahay waqti sidii waqtiyada hore usoo dhammaadeen oo kale ayuu usoo dhammaaday. Hadda waxaa jira phenomena cusub oo ah maamul kasta inuu uu wax ku darsaday. Laba kun maxaa la yirahdaa 21-kii iyo 20-kii markii lasoo xulayay xildhibaanada Soomaaliya oo qofba qofkuu rabo, qofka ay deegaanka diidan yihiin oo dadka diidan yihiin xildhibaan laga dhigayay, weligay kama hadal, sababtoo ah wuxuu ahaa wax global ah oo dadkoo dhan ay sameynayaan, maamul goboleedyadoo dhan ninka markaa joogo uu dadka iska soo qoranaya. Marka haddii hadda dadkii oo dhan loogu darayo ama ay xoog ama xeelad ay ku qaadanayaan si gooni ah isaga in loo taarget, markii horeba wuu joogay 13 sano oo waxqabad la-aan ah ayuu soo joogay, hal sano oo waxqabad la-aan ah oo kale inuu iska sii joogo Micnaha wax dhib ah oo hadda saa u weyn ay keenaysa ma laha, laakiin waxaa muhiim ah in lagu heshiiyo waxa ka dambeeya. Waxa ka dambeeya sanadkaa uu imaan wuuna tegi sidii sanadihii hore ay u yimaadeen oo ay tageen. Marka hadda sanadkaas loogu daray iyo inuu waqtiga ka dhammaaday iyo in lagu daalo ma ila maaha. Wuu ka duwan yahay Jubbaland maamulada kale oo dhan. Sidii loo aasaasay, hal nin ayaa iska joogo, doorasho qabanin, horumar qabanin, waxba sameynin, albaabkuu rabo xirto, kuu rabo furo, qofkuu rabo soo dhaweeyo. Qofkii uu soo dhaweynayaana hataa ma aha qof deegaanka iyo danaynta ku jiro, qof isaga shakhsiyan uu iska rabo keliya meeshaasi u furo. Marka in hal sano oo kale uu sii joogo wax weyn oo micno lah hadda ay ku sugan tahay ma laha. Waxaa muhiim ah in aan la lumin deganaanshaha deegaanka iyo dadka.
Waayahay, raggiina marka mucaaradka dhowaan waxaa jiray qeyb idinka mid ah oo kulamo magaalada Nairobi kula qaatay madaxweynaha Jubbaland, oo kadibna magaalada Kismaayo kulamo kale kula soo qaatay, oo sheegay in ay la heshiiyeen iyagoo mucaaradkii Jubbaland ama mucaaradkii maamulka Jubbaland inay la heshiiyeen maamulka Jubbaland. Sidoo kale gobolka Gedo iyadana raggii ugu waaweynaa ee mucaaradka kaga ahaa marka la fiiriyo maamulka Jubbaland oo dhowrkii sane ugu dambeeyeyna gacanta ku hayay maamulkeeda, iyadana waxaan ognahay inay Kismaayo tageen oo ay la heshiiyeen maamulka. Idinka raggiina weli banaanka jooga, muxuu yahay qorshihiinu?
Horta qof kasta oo aniga dee guddi hadda uma hadlo, dad aan saaxiibanahoon aan ka wada tirsannahay midow wuu jiraa, laakiin aniga afkoodan kuma hadlo, sababta waxay leeyihiin guddoomiye ayay leeyihiin, guddoomiyahaas ayaa arrintaasi ka hadli doono. Laakiin arrintan waxay i xasuusisay nin waxaa jiray reer Kismaayo ah, adoo raalli ah Nuur, waxyar inaan kugu dheerataan ka baqaya, laakiin nin reer Kismaayo ah oo uu xoogaa yara waala, waalida dhaqanta laakiin qabay, very smart ahaa, aada u caqli badnaa. Maalintii dambe, waxaan ka hadlayaa marka aniga ardayga ahaa Kismaayo joogay, maalintii dambe ayaa qolo kolleyda waxaan hadda la yidhahda NGOs oo kale waxay kusoo qaateen qandaraas in la qorayo, la register gareynayo dadka waalan oo idil. Marka waxaa loo keenay list, waxaa la yidhi magacaagaa loo baahan yahay in la qoro, waxbaa lagu tarayaa. Marka muxuu yahay waxa le, maxaa laiga rabaa buu yidhi. Waxaa la yidhi waxaa la qorayaa dadka waalan ee magaalada jooga oo dhan. Marka isaga waali buu isu ogaa. Listiga markuu arkay, wuxuu arkay dad badan oo ku qoran oo laleeyahay way waalan yihiin. Marka wuxuu yidhi inaad celi listigan, dadkani waa dad dana gaar ah u waashay, anigu minallaahi baan ka waalahay, dad dana gaar ah u waalan iyo aniga hortaa isu kaaya darin. Aniga Axmed iyo maamulkiisa dana gaar ah ugama tegin, kuma eedeynayo wax dana gaar ah oo aniga iyo ayaga naga dhexeeyo, dana gaar ana kulama heshiinayo. Qofkii dana gaar ah mucaarad u noqday, haddana dana gaar ah kula heshiiyey Axmed iyo arrimihiisa, ma rabo aniga inaan ku dheeraado. Laakiin arrimahani waxay i xasuusiyaan sida inoo kale horey u dhacday, dad mucaarad noqday, banaanka tegay, soo noqday, haddana ku noqday, haddana soo noqday, haddana dhexda joogo. Anigu waxayga waa principle, waa principle waxayga. Waxaan rabaa Jubbaland oo dowlad ah, maamul la daadejiyo, dhul la xoreeyo, dadka oo laisku wado, maaragtay, dowlad rasmi ah noqotay. 13 sano waxaa dowladda Jubbaland waxay noqon kartay meesha ay Soomaaliya idil usoo shaqo tagto ayay noqon kartay. Hadda waa hal magaalo oo kor ka xiran iyo laba magaalo oo geesaha jiro ayaa keliya ayaa xor ka ah, intana hadda Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo oo jideedka u dhexeeya. Marka qolo kasta oo Axmed la heshiinayso oo dana gaar ah kula heshiinayso, dee markii hore
Dana gaara maxaad ula jeedaa, mudane wasiir?
Dana gaar ah waxaan ka wadaa hore ayay u dhacday, Nuurow. Dan guud haddii laga shaqeynayo waxaa lagu heshiin karaa meel bannaan ah oo isugu yimid ayaa lagu heshiin karaa. Haddii aad aragto dadka la heshiinaya Axmed ee laleeyahay mucaarad buu la heshiiyey, badidood waa dad si gooni ah ama isku haysteen ama wax gooni ah ka dhexeeyeen dan guud.
Anigu xildhibaan uma raadsano, xildhibaan iima soo diidin ninka la yirahda Axmed. Wasiir uma raadsano, wasiir iima soo diidin. Apartment ii gadna ma dhihin oo lacag ma weydiisanin. Marka aniga markii horeba waxaan diidanaa oo keliya deegaankaas aan aniga kasoo jeedo sida loo maamulayay 13-kii sano ee lasoo dhaafay, ee dariska qoorta la isku geliyay, ee dhulka la xoreyn waayo, ay shabaabka ku xoogeysteen, waxqabad darrada ah ee dadka aadka loo kala qaybiyey. Intaasoo keliya ayaan diidanaa. Marka intaasi haddii ay meesha ka baxayaan ayaan oo kale, laakiin waxaan arkayaa in heshiisyada la gelayo o dhan heshiisyo iska siyaasadeed uu yahay ayaan runtii mana doonayo dadkaasi la heshiinayay waxaas la sheegaya inaan hadda aan kusii dheeraado, sababto important maba ahba.
Laakiin wasiir, ragga mucaaradka ahaa ee la heshiiyey maamulka Jubbaland waa rag waaweyn oo meeqaam ku lahaa siyaasadda Jubbaland iyo midda federaalkaba. Miyaysan ahayn waxa ay ku heshiin karaan ama ay ku heshiiyeen ama kolkii horeba mucaaradada ka dhexaysay mid guud oo dan guud ku qodanta?
Walaalow, dadkaasi ee heshiiyey, Nuur, sida aad sheegtay heshiiyey, aniga ma ihi dadka kale aadka ugu mashquula ama waqti badan ku bixiya ma ihi. Hadday la heshiiyeen oo wax ka keenayaan oo wax ka hagaajinayaan, ahlan wasahlan, ha ka keenaan. Maxaa keenay heshiiska hadda xilligan hadda aan joogno? Maxaa keenay? Waxaan filayaa waxyaabo badan, fikir badan oo dadkaasi aan ku kala duwannahay ayaa jiro. Waxaan aaminsanahay aniga in dadkaasi shaksiyan, aniga ogama hadlaya, waxaan ka hadlayaa ficilka ah, waa dad baa lala heshiiyey waxan iyo haddii ay dantooda ku jirto, hadday u arkaan danta Jubbaland inay ku jirto, ahlan wasahlan. Aniga fikir gooni ah ayaan ka qabaa arrintaas, waana
Waayo, waa mahadsan tahay. Laakiin mudane wasiir, danta Jubbaland marka laga hadlayo, ilaan danta maamulka iyo danta shaksiga iyo waxaasoo dhan waa garan, danta Jubbaland ama shacabka Jubbaland dantiisa marka laga hadlayo, soo kuma jirto in idinka oo mucaarada iyo muxaafadka inta la isu wada yimaado oo madaxweynaha iyo idinku aad kulantaan, haddiiba aad ogoshiin hadda in maaragtay hal sani iyo kolba wax kastoo lagu darsadaba inuu sii joogi karo, intaa isu tagtaan oo aad heshiisaan inaad hal meel ka duushaan, soo taasina ma keenaysa in idinka aad quwadaysataan oo reer Jubbaland ahaan aad cadowgiina iska xoreysaan, shacabka dantiisina laga shaqeeyo?
Arrintaas waxaan malaya, Nuur, waxaan ka shaqeynaynay shaksiyan 7-dii sano ee lasoo dhaafay waan ka shaqeynaynay. Axmed ma rabo qof uu la heshiiyo, wuxuu rabaa qof isaga isku dhiibo oo isaga uu maamulo, idaacadaha istaaga hadal uu yiraahdo ayuu rabaa. Axmed haddii uu ka shaqeynayo dan guud, mar hore uu ka shaqeyn lahaa. Ma aha inuu garan waayo, ma aha. Axmed waxa uu sameynayo oo idil in Jubbada Dhexe la xoreyn waayo, it's not something uu garan waayo, waa ku talagal. In maaragtay Afmadow jidadka kasoo baxo ay xor noqon waayaan waa ku talagal. In gobollada ay kala go'naadaan waa ku talagal. In dadka qoorta la isku geliyo, qolo halkaa kasoo qayliso, qabiil qolada kale ku cayso, qolo kalena u jawaabto, waxaan oo dhan waa wax laga shaqeeyo, waa waxaan aan ognahay oo laga shaqeeyo. Haddii uu jiro wax ka daacad ah oo dadka in la isku keeno oo la wada heshiiyo oo meel la isugu imaado, salaadiintii baa ninba meel ku xiran, dadkii dadka heshiisiin lahaa ee isu keeni lahaa ee fariisan lahaa ayuu ninba nin kale ka hoos sameeyey. Inaynan la rabin heshiis meeshaad ka garanaysaa. Haddii la rabo salaadiinta ka soo jeeda Jubbaland oo dhan intii la isugu yeero oo gogol loo dhigo ayaa heshiis rasmi ah la geli karay mar hore.
Laakiin mudane wasiir, sida adigaba laga yaabo inaad aaminsan tahay, dagaal qabiil ma jiro Jubbaland marka laga hadlayo, laakiin waxaa jira dagaal siyaasadeed oo siyaasiyiinta u dhexeeya, siyaasiyiintaas adiguna ka mid tahay. Miyaysan ahayn inta hadda salaadiin iyo laga hadlayo in laga hadlo siyaasiyiintu inay heshiiyaan oo isu yimaadaan?
Jubbaland iyo Soomaaliyaba hadda waxay ku dhisan tahay wax ay bilaabeen salaadiinta Soomaalidana. Sidoodaba kama gudbin weli in salaadiintu ay taliyaan, dadka deegaanka ay heshiiyaan, ay dadka horta ayaga isku imaadaan, ayaga ay horta gogol fidiyaan oo si dhab ah looga wada hadlo waxyaabaha la isku haysto. Siyaasi badanaa waxaa laga yaabaa in loo arko in danihiisa shakhsiga ah ama danaheeda shakhsiga ah ay ka shaqeyso ayaa loo arkaa. Marka odayaasha oo banaanka joogo qaarkood aynan imaan karin Kismaayo, aynan soo degi karin, qaarkood dad kale laga hoos sameeyey, heshiiska dhabta ah ee waara ee la samayn karo ee la gaari karo aniga runtii ma garanayo. Odayaasha wax looga cararana ma jirto. Ayaga ay salaad, maxaa la yirahdaa, qofka meesha soo gelaya ama imaanaya ama siyaasigu, xilli waxaan ku jirnaa uu u baahan yahay Qabiilku uu u baahan yahay. Marka ma jirto sabab looga cararo in oday dhaqameedyada intay fariistaan la xaliyo, gacanta la isqabto. Kan siyaasad qabiil ku salaysan oo iska way jirtaa, way jirtaa siyaasadda. Waxba maaha inaan Nuurow iska indhatirno.
Waaya.
Way jirtaa.
Waaya, bal idinka qorshihiina marka raggiina mucaaradka ah maxaad iga sheegi kartaa? Macnaha waxaan ka hadlayaa midowgiina, midowga musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland oo maaragtay council aad samaysateen dhowaan magaalada Nairobi, Addis Ababay ragga qaarkood tageen, inkastoo adigu aadan ka dhex muuqan ragga Addis Ababa tegey. Qorshahiina xiga muxuu yahay? Ma in halkaas sane ee lagu maaragtay laga la rajeynayo inay sii joogaan maamulku aad mucaaradada sii wadaanba, ma inaad qorshe maxaa muxuu yahay qorshihiina xiga?
Horta wixii ku saabsan midowga murashaxiinta waxaan ka hadli doono Cabdiweli Qaasim Gaabo ayaa arrintaasi ka hadli doono. Aniga runtii kama hadli karo. Lamana joogin markii Etoobiya iyo ay tageen iyo lama aanan joogin. Aniga keliya waxaan ka hadli karaa midda shakhsiga ah. Aniga midda shakhsiga ah wuxuu yahay xilliga doorashada ay soo dhawaato odayaasha dhaqanka intay isu yimaadaan, gruub kasta uu soo saarayo xildhibaanka isagu Jubbaland ku matali doono on in aan oo aanan ahayn sidii hore qofku Axmed rabo uu iska soo qorto aanan ahayn, oo aanan ahayn qof meesha laga gacan maroojinayo, qof loo gacan maroojinayo aanan ahayn, in aan doorashadaasi aan kasoo qayb galno baan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax dhibaato ah oo kale oo aan Jubbaland u rabno ma jiro.
Waa hagaag.
Haddii aad ogtahay, Jubbaland ma geli karto marxalad siyaasadeed, ma geli karto sida aad la socoto. 13-kii dadkii usoo guuray Jubbaland, 2012-kii dadkii usoo guuray ee kasoo guuray qaxootiyada iyo yiri meeshii waa lagu noqon karaa ayaa hadda dib u guuraya. Haddaad la socoto, waxaa ka furan qaxootiga, waxaa la furay xero cusub oo la yidhahdo Ifo 2. Waxaana loo furay dadkii Jubbaland kasoo guuray. Dadkaasi waa dadkii asal ahaan Jubbaland kasoo jeeday, meel kale aanan garanaynin, si caadifaysanna ooga soo guuray xerooyinka qaxootiga 2012-kii markii ay tageen dhulkooda inuu xuroobay ay arkeen ayaa dhammaan hadda waxay kasoo guurayaan Kismaayo, waxay usoo guurayaan qaxootiga Soomaaliya oo idil. Meelaheeda kale waa loo soo wada guuraya. Meesha keliya ee laga guurayo ee dib qaxooti loo gelayo ee laga barakacayo ayada oonan xabad looga barakacaynin, ee danta markii ay arkeen dadkii inuusan iskuul jirin, caafimaad jirin, aynan jirin xorriyad, aynan jirin waxba, aynan jirin, ay dib uga noqonayaan ee ay guurayaan waa Kismaayo, waa Kismaayo. Macnaha waxyaabo badan oo aanan la qarin karin ayaa jiro. Hadda waxaa la taagan yahay in qofka guurayo ee alaabtiisii wato dib loo soo celiyo, la yidhaha ma guuri kartid, ma dhoofi kartid. Hadda waxaa joogta in la yidhaahdo ma guuri kartid. Dadkii dhibaata ayaa haysata, Nuur. Shaqo ma jiro, caafimaad ma jiro, iskuul ma jiro, wax alla wixii dowlad haba xumaatay, dowlad xun hataa laga fili lahaa oo idil ayaana meeshii jirin. Dadku waxay ku nool yihiin dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn. Amniga oo ay sugaan dhallinyaradaas dhiigooda iyo naftooda u horay ee deegaanka iyo dadka ayaa runtii lagu joogaa, maogi wax kale oo hadda meeshaas yaallo oo lagu joogo ma laha. Meeshaas waxay ahayd meesha xilli 13 sano kadib hadda Soomaaliya ay dadka oo dhan usoo shaqo tegi lahaayeen.
Waay, aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir. Waa ka gudbaya arrimaha Jubbaland. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa dhawaaq la xiriira jinsiyadda qofka Soomaaliga ah. Madaxda Soomaalida qaar ka midana ama madaxda Soomaaliya qaar ka mida, sida hadda madaxweynaha xilka haya mar hore uu hadlay iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Jawaari iyo ragay ka mid yihiin oo xilliyo hore madallo ka hadlay, waxay qeexeen jinsiyadda qofka Soomaaliga. Arrintaasi dhawaaq badan baa laga muujiyey. Dowladdu waxay hadda sheegtay inay soo daabici doonto ama ay keeni doonto ID card, national ID. Bal arrimahaasi sidaad u aragtaa adiga iyo dhawaaqa ka taagan maalmihii ugu dambeeyey?
Arrimahan waxaan u maleeyaa, Nuur, hadda ka hor ayaan ka wada hadalnay, ad naga wareysatay, aniga iyo Wasiir Juxa iyo Wasiir Maryam aad naga wareysatay. Horta sideedaba marka aad haysato waqti yar oo gaaban ama dhaqaale yar oo gaaban aad haysato, resources yar, resourceskaaga waxaa la geliyaa meelaha muhiimka ah ee markaa loo baahan.
Priorities ayaa horta loo baahan yahay marka hore. Hadda sharcigan jinsiyadaha priority aniga uma arko. Wax loogu degdegayo ma garan karo, in wax laga bedelo loogu degdegayo runtii ma garan karo. Wuu shaqeynayaa sharciga 1962gii, wuu wanaagsan yahay. Sababta hadda loo rabo in loo bedelo ama energyga loo gelinayo, waxaa dastuurkii baa noo yaallo oo update u baahan in lagu sameeyo. Shabaab baa la dagaalan u baahan, dhinacii arrimaha bulshada oo dhan ayaa dhibaatooyin badan naga haystaa. Marka ma garanayo, aniga keliya waxaan un qiyaasi karaa dadka ku mashquulsan wax ka bedelidda sharcigaasi in ay jirto un ujeedo gooni ah inay jirto, sababto waxa marka uusan shaqaynaynin ayaa la bedelaa. Sidaa la socoto, Soomaaliya hal ayay ahayd, anagoon rabin ayaana la kala qaybiyey oo diyaar u ahayn ayaana la kala qaybiyey. Sharcigeena 1962gana sidiisii ayuu u shaqeeyaa. Marka ma garanayo hadda sababta la rabo in dadna looga saaro Soomaalinimada, dadna loo soo geliyo, iyo waxa laga helaya arrintaas. Innagoo dhan hadda dad badan oo tiro badan oo hadda billions gaaraya ma nihin. Marka runtii ma fahmi kari, laakiin inta aan fahamsanahay, inta aan ogahay, sharciga dhammaantiisna waan akhriyey, sharcigaasi si wanaagsan ay u shaqeynaa. Waa laga yaabaa in waxyaabo badan oo isbedelay oo hadda u baahan update in laga sameeyo oo maybe ama at least wada tashi la geliyo baahan inay jiraan, waa laga yaabaa. Xilligeedii ma aha haddana, looma baahno, looma baahno. Haddii ujeeddada ay tahay in dad laga saaro Soomaalinimada, waa gooni, waa la iska hadli karaa, laakiin runtii ilama aha hadda waqti aad u badan in aan gelin. Way qeexan tahay Soomaalinimada, way qeexan tahay sida dhalashada lagu qaato, waxaas oo dhan way qeexan yihiin.
Waaye mudane wasiir, waxaasoo dhan waa run, horey u qeexnaayeen. Dastuurkii maaragtay 60kiina si cad buu u qeexay, kan hadda kumeelgaarkiina kuma khilaafsana intaan ogahay. Xilligii adigu aad wasiirka ahayd, sidaad horey iigu sheegteen adiga iyo wasiir Maryan iyo wasiir Juxa, waxaa jirtay in la baasgareeyo, in la damcay xilliga iyada ah oo aada hor istaagteen maaragtay, oo maaragtay dib loo celiyay xilligaas. Maxaa ku soo aadiyey in haddana xilligan dib loo soo kiciyo oo maaragtay weliba si dardar leh ay u muuqato in loo marin doono?
Xilligaasi, Nuuro, waa la keenay, waa laga wada hadlay, laakiin wax oo cod la geliyey iyo isku day la isku dayay in la baasgareeyo runtii ma jirin. Laakiin waxaa la geliyey wada hadal, waa laga hadlay sharcigana muxuu yahay, ma sidan baa waa laga hadlay. Qof kastana runtii fikirkiisa ayuu ka dhiibtay. Aniga runtii ma garan karo sababta hadda xilligan kusoo hagaajisay, laakiin sida ku caddeed gudoomiyaha aqalka sare ID-giisa ku caddeed oo kale, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan qofka Soomaaliga ah meel kasta oo uu ku dhasho, haddii uu Soomaali yahay, Soomaali kasoo jeedo, in uu Soomaali yahay, ID kaarkaasna uu qaadan karo. Haddii loo baahdo in dastuurka la bedelo oo wax kale laga bedelo oo wax kale la hagaajiyo, waqti kale ay ahaato iyo consultation iyo Soomaaliya oo sidan ka xoog badan in loo daafay. Laakiin hadda qofka Soomaaliga ah waxaan aaminsanahay sida hadda sharciga ku qoran, meeshuu ku dhashaba, meesha uu ku dhashaba, ilaa asaga dhalashadaas uu iska dhiibo ma ogiyo, in uu Soomaali yahay meel alle meesha uu ku dhashaba. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis in hadda marka ay arrimahan ay ka hadlayaan deegaanka Soomaalida hadda Itoobiya hoos tago iyo deegaanka Soomaalida hadda hoos tago, maxaa la yidhahdaa, Kenya, in ay farta lagu fiiqayaa laga yaabaa, laakiin waxay saameynaysaa qof kasta oo Soomaali ah iyo ilmihiisa ee ku dhashay dibadaha ku dhashay. Marka inta aan wax yar oo gaaban aan fiirinayno, wax effect weyn ku yeelanayo Soomaalida in runtii laga fogaado anigu ilata.
Waaya, arrintaas jinsiyadaha su-aasha ugu dambeysa kaa weydiinaya, mudane wasiir, waxaa weeye sida ka muuqatay adigu baad sheegtay ID cardka guddoomiyaha aqalka sare waxaa ku qornayd Baabili Ethiopia, soo maha? Haddii
Ha, inuu deegaankaasi Itoobiya ka tirsan yahay hadda ayuu sheegay.
Ayuu sheegay, waaya.
In madaxweynihii iyo siyaasiyiintii waaweyneed ee barnaamijkan u ololeynaya ayna leeyihiin Soomaalida Ethiopia degan ka mid ma aha maaragtay dadka maaragtay jinsiyaddan ay khusayso, kuwa Kenya waa la mid, kuwa qurbaha kale aaday waa la mid, inta Jamhuuriyadda joogta keliya ayaa ah. Dadkaasi hadday u baahdaan inay jinsiyadda qaataanna waa inay waddanka yimaadaan oo ay waddanka deganaadaan muddo sanooyin oo cayiman, kadib bay noqon karaan muwaadiniin. Haddana geesta kale, Cabdi Xaashi Baabil Ethiopia ay kiis ku qorayd, Saalax oo aan aragnay Ceerikaabo ay ku qorayd oo weliba Soomaaliyada xataa laga reebay. Arrimahaas say isu qaban karaan baa is leedahay?
Maxaa la yidhahdaa, arrimahan waa arrimo runtii u baahan waqti badan in la geliyo u baahan. Haddii guddoomiyaha aada fiiriso oo kale, kuma uusan qori karin Baabili, Baabili Soomaaliya kuma uusan qori karin, because hadda aan hadlayno maamulkaasi wuxuu hoos tagaa deegaankaasi, wuxuu hoos tagaa dowladda Ethiopia ayuu hoos tagaa. Marka dagaalo aanan loo baahnayn iyo hadda meelo aan loo baahnayn in hadda la gala ma aha. Deegaankaasi deegaan Soomaaliyeed ma yahay? Dadka deegaankaasi waa deegaan Soomaaliyeed. Sida ku cad xuduudkana waa dotted lines, haddii qofkii og iyo qofkii kaleba waa xuduud dhibca leh oo hadda maamulkiisu uu hoos tago halkaas oon weli heshiis lagu ahayn. In lagu heshiiyana aan sugayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo intaan anaga nool nahay inaan sugayna in lagu heshiiyo deegaankaas. Laakiin marka sida saxda ah loo hadlo, ma uusan ku qori karin Baabili Soomaaliya. Waa marka waxa ugu dhow. Laakiin ujeedada hadda aan ka hadlaynay ma ahayn taas. Waxaan ka hadlaynay qofkani asoo Baabili ku dhashay Soomaali ma yahay? Yes, qofka Baabili ku dhashay waa Soomaali. Qofka Soomaali hadduu yahay, originkiisa waa Soomaali. Hadduu ku dhasho, maxaa la yirahdaa, anywhere oo ka mid ah ismaamulka maamulka Soomaalida ee Ethiopia ama maamulka Kenya dhexdiisa uu ku dhasho ama meel kale uu ku dhasho, qofka Soomaaliga waa Soomaali. Marka discussionkeena hadda wuxuu ku aadan yahay sharciga jinsiyada. Sharcigaas wuxuu sheegayaa qof kasta oo Soomaali ah meel alla meeshuu ku dhashaba waa Soomaali.
Waa Soomaali, waay.
Taasna waa sax, waa in lahay. Marka arrimahan kale, maxaa la yirahdaa, hebel wuxuu diiday Soomaaliya in lagu qoro kan iyo kaa iyo waxyaabahaas waa secondary, laakiin waxaa muhiim ah jinsiyadda yaa Soomaali ah. Waxaa Soomaali ah qof kasta oo kasoo jeedo Soomaali, wayna ku caddahay sida lagu qaato residencyga iyo sida lagu qaato. Waad ogtahay waa 7 sano, laakiin ma khuseeyo qof Soomaali ah, qof Soomaali ah ma
Aad iyo aad, waay, aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir.
Degenaanshaha looga baahan yahay 7da sano ama 2da sano ee gabadha Soomaaliga ah qofka ay dhashay, hooyada Soomaaliyeed oo aabbaha uu ajnabi yahay, sida uu ku qaadanayo, waxaas oo dhan way cad yihiin, sharcigay ku qoran yihiin.
Waay, mudane wasiir, aad baa umahadsan tahay. Guddiga gacanta ku hayaya sharcigan wax fariin oo aad u diraysaa ma jira?
Guddigaasi haa, waxaan u diri lahaa xilligii sharcigan hadda, maxaa la yirahdaa, wax laga bedeli lahaa runtii ma joogno, waxyaabo aan ka ahayn waxyaabo cosmetic ah sida luuqadda oo kale, maadaama waqti dheer hadda laga joogo xilliga la qoray ka bedelaadiisa. Laakiin yaa qaadan karo dhalasho iyo yaanan qaadan karin arrintaas ah, iyo qofkee Soomaaliya iyo qofkee aanan ahayn, guddigaasi waxaan kula talin lahaa in ayaga oo danta guud fiirinaya oo aanan fiirinaynin maanta iyo siyaasadda, in sharcigaasi qofka Soomaaliga ah, qeexitaankaas qofka Soomaaliga ah iyo qofka dhalasha qaadan karo sida hadda ku qoran dastuurka, in sida ay tahay ay ku dhaafaan, waxyaabaha kale ee muhiimka ee horyaala ay ka shaqeeyaan hadduu Ilaahay ka raado.
Waa hagaag, aad iyo aad ba mahadsan tahay, mudane wasiir. Gabagabadii, shalay waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Seed u arkaysa soo dhoweynta halkaasi loogu sameeyey iyo wafdiguu hogaaminayay tagitaankooda magaalada Muqdisho?
Firdhiya in Xamar lagu soo dhaweeyo runtii ani ma ila aha wax hadda oo news aada weyn. Wuxuu ka mid yahay, waxay ahayd mar hore inta ay in ka badan in runtii lala qabto. Haddii aan arko laga gaabiyey arrintaas, haddana lagu soo dhaweeyey arrintaasi, aad baan usoo dhaweynayaa. Adinka waa sida uu isagaba sheegay, nin deegaankiisi yimid oo deegaankiisina ka yimid, deegaankiisina yimid. Madaxda Soomaalida ahee ee lasoo dhaweynaya ay runtii Yuu ka mid yahay sida wanaagsan loo soo dhaweeyey, weliba u baahan runtii garab istaag sida maamulada kale loo garab istaago oo kale, wax lala dhiso, lala hagaajiyo, maaragtay, si alla sidii deegaankaasi dagaalo ayaa ka dhacay. Dagaaladii ka dhacay dad badan ayuu soo barakiciyey, hanti badan ayuu burburiyey dagaalkaasi. Marka sidii loogala qayb qaadan lahaa dib u dhiska iyo taakulaynta nidaamkaas hadda curdunka ah, in waxba alla wixii lagu zaa'idin karo lagu zaa'idiyo ayay ila tahay aniga. Marka soo dhaweyntiisa runtii wax aad wanaagsan ayay ahayd.
Aad baa umahadsan tahay. Waay, soo dhaweyntu markii ay dhacday kadib waxaa jira xildhibaano ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland oo iyagu ka biyo diiday in miiqaamka loo sameeyo, iyagoo weliba ku tilmaamay inuu yahay guddoomiye degmo. Xildhibaanadaasi waxa ay ku doodayeen inaysan muhiim ahayn dowladda federaalku inay qaadato siyaasada qofkii qayb ka soo goosta Somaliland in lala heshiiye, ay tahay in Somaliland iyo Soomaaliya heshiiyaan oo maaragtay wada hadlaan. Arrintaas maxaa kaaga baxa adiga, diidmada xildhibaanadaas ka timid?
Xildhibaanadaas aniga waxaan dhihi lahaa shaqada u taalla waxay tahay in ay ka shaqeeyaan nabadda, inay nabadda ka shaqeeyaan Somaliland iyo deegaanada dariska la ah iyo SSC ku jirta iyo Puntland iyo Soomaaliya guud, inay ka shaqeeyaan sidii loo wada noolaan lahaa, walaalo loo ahaan lahaa, dib isugu soo noqon lahaa. Maogi hadda in qof lasoo dhaweeyey, maamul lasoo dhaweeyey, dad deegaankooda nabadaystay, dad deegaankooda hagaajisanaya oo aanan cadaawad kale waxba ku jirin, in laga sii hadhadlo runtii siyaasad unbay ila tahay, iska siyaasad iyo dad siyaasad raadinaya. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee meeshaasi u yaalo, weliba wasiir Maarey oo aan saaxiibo nahay, waxa u yaalo waa nabadeynta iyo dadkaasi deegaanka sidii loo isugu keeni lahaa, sidii midnimadan looga shaqeyn lahaa, sida aniga ila tahay.
Waa hagaag. Dowladda federaalku, su-aasha ugu dambeysa, maadaama markii hore lagu dhaliilayay in ay ka gaabiyeen arrimaha SSC, hadda maadaama madaxdii ay qaabileen oo ay Xamar kusoo dhaweeyeen, ma isleedahay doorkii looga baahnaa waa muuqataa inay qaadanayaan?
Soo dhaweynta ma ahayn doorkii looga baahnaa. Soo dhaweynta haddii uu yimaado Firdhiye, hadduu yimaado Xamar, shacabka way soo dhaweyn lahaayeen, aad baa loo soo dhaweyn lahaa. Doorkooda weli wuu dhiman yahay, marka doorkooda dhabta ah inay kasoo baxaan baan rajeynayna insha Allah taala.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, waa ku mahad celinayaa waraysiga aadna siisay.
Aad baa umahadsantahay Nuur, aad baan kugu mahad celinaa.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan aan la lahaa wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo igu warramayay khadka Skype-ka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.